Dadkan hadda qabiil aniga maku cadday kara, laakiin dhacgan joogto waay, baawur abdhocuyaan ninka baabuurka lagu dhooya ay qabiilaa iska leh baabuurada socdaan.
Waayahay, dadka saas samaynaya halkay ka soo jeedaan marka?
Waa qaybta Biimaal waay.
Waan gartay, dadka ay sidaas ku sameynayaanna?
Waa kuwa nimanka sheegteena, waa Garro waay.
Dhacdo argagax leh ayaa laga soo tabinayaa deegaan hoostaga magaalada Galweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhacdadan ayaa waxay salka ku haysaa kadib markii maleeshiyad hubeysan ay dad shacab ah ku laayeen beerta Fiilay oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Galweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ragga la dilay ayaa la sheegay inay ahaayeen rag markaasi beera dhaqasho ku jiray, iyadoona ragga dilka geystay muddooyinkii lasoo dhaafay la sheegay in ay dilal ka geysanayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka dilka geystay ayaa la sheegay inay u carareen dhinaca magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona dhibaatooyin kala duwan ay dadkani ku hayeen dadka shacabka ah ee dega gobolka Shabeellaha Hoose. Dhac iyo sidoo kale arrimo kale ayaa la sheegay inay raggan horey u geysteen, maantana ay nafta dhaafiyeen laba ruux oo markaasi beera dhaqasho ku jiray. Si aan arrintaasi wax badan uga ogaano, waxaan xiriir la sameynay guddoomiyaha deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay dhacdadu ka dhacday, iyadoona markaasi uu faahfaahin nooga baxshay habka ay wax u dhaceen.
Igaarkay waa jirtaa, xogna waa haynaa. Saakii 12-kii ayaa lana soo wacay, dad tuulada joogayna soo waceen. Waxay dhaheen meesha dhaacada ka dhacday, xabadayaalaa dhaceen, waxbaa meesha lagu dilay, niman yacni ciidamo ah ayaa dileen oo ka soo baxeen yacni dhanka Siinay oyna galeen yacni magaceedii Eljaale.
Waa gartay.
Markaas kadib waxaan u gudbiyey yacni taliyaha saldhigga ama taliyaha militariga nan la yidhaahdo Abda Carab. Isla markii qoladii kala loo gudbiyey, miidkii ay soo qaadeen, waa noo keeneen, sawiraan ka qaadnay, waxaan nidhi waa duugin kartiin.
Waan gartay.
Oka.
Waayahay, dadka la dilay maxay ahaayeen? Kuwa dilka geystayna haddii aad ogaateen maxay ahaayeen iyaguna?
Waa dad caam ah oo weligooda yeeli jireen. Muddo 7 maalimood laga joogo ayaa waxaa la yidhi baabuur ay afduubteen, niman ay lacag ka shubteen. Waa markii kale haddana mar labaad waay.
Waayahay, sababta dadka loo dilay maxay ahayd marka? Dadka la dilayna miyay shacab ahaayeen?
Waa dadka la dilay beertay ilaalay ka ahaayeen, waa dad masaakiin ah.
Haye, kuwa dilka geystay yay ahaayeen iyaguna?
Waxaa la yidhi sida haddaan maqalnay dad ciidamo ah waay, dad qori wateen waay kolley.
Haye, ciidankiyay ahaayeen marka, ma shabaabay ahaayeen mise dowladda?
Maya, shabaab ma aha, dowladna ma aha. Nimankan waa niman oo sidoodaba saas ku qaraabta.
Haye, waan gartay. Haddii aad wax raadideen oo xog aa raadideen, halkay ka yimaadeen ragga dilka geystay?
Wallaahi waa meelahaasay ku dhuumaaleystaana la yidhi, duurkaas oo Siinaa ilaa halahaas.
Haye, marka ma qabiil ahaanay dadka u dilayaan mise waa koox kale oo dadka dhac ku haya?
Wallaahi dadkan hadda qabiil aniga maku cadday kara, laakiin dhacgan joogto waay, baawur abdhocuyaan ninka baabuurka lagu dhooya ay qabiilaa iska leh baabuurada socdaan.
Waayahay, dadka saas samaynaya halkay ka soo jeedaan marka?
Waa qaybta Biimaal waay.
Waan gartay, dadka ay sidaas ku sameynayaanna?
Waa kuwa nimanka sheegteena, waa Garro waay.
Waayahay, marka ma waxaa jiray xiisad colaadeed oo aana qabiil ah oo dadka ay u dilayaan hadda?
Maya, ma sheegi karan taas.
Haye, deegaanka xaaladiisu waa sidee hadda?
Xaaladiis aaday u fiican tahay, wax dhib leh ma jiro, amniyaa ka jiro, magaalada waa sugan tahay, wax hadda barbaleemaan ka sheegaya ma jiro.
Waayahay guddoomiye, aad u mahadsan tahay. Magacaaga ii sheeg.
Maxamed Sheekh Cusmaan Islaaw Maadeya ku magac dheer.
Guddoomiye Maadey oo ah guddoomiyaha deegaanka Goloweyn.
Haa.
Aad u mahadsan tahay guddoomiye.
Taliyahana aan ku sii.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.